Halkan, daawadayaal, waxaanu kugula wadaagaynaa maxay tahay diyaaradda gaarka ah ee markasta safarkiisa dibadda uu u adeegsado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Yaa iska leh diyaaradda? Maxay tahay sababta uu markasta u kaxaysto? Qarash intee leeg ayaa ku baxa? Maxayse tahay xidhiidhka gaarka ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Diyaaraddan yaa iska leh? Muxuu ka doonay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Qaahira oo uu xalay gaadhay? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaa. Se intaynaan bilaabin, daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtana fadlan sii share gara muuqaalka.
Waxaa si weyn gudaha dalka Soomaaliya doodo iyo hadalhayn xooggan uga dhaliyey diyaaradda uu raaco ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wakhti kasta oo u baxayo safar dabadeed. Waxaana dad badan oo iskugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay aada u hadalhayaan arrintan, iyagoo su'aalo badanna iska weydiinaya diyaaraddan uu safar kasta u raaco ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu dibadda u baxayo ayaa waxaa la yidhaahdaa Avro Jet Service, waxaana fadhigeedu yahay dalka Jabuuti. Diyaaraddan waxaa iskale Tomi Tayoro oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn ay u haysatay hadalhaynta arrintani, iyagoo dadkaasina ka falceliyeen ay isweydiinayaan sababta uu ra'iisul wasaaruhu u doorbiday keligeed diyaaraddan inuu adeegsado safar kasta oo dibadeed. Si gaara dadkani waxay isku weydiinayaan lacagaha tirada badan ee la siiya diyaaraddan waxaa keligeed u doorbiday ra'iisul wasaaruhu, saameynta diblomaasiyadeed ee ka dhalan karta iyo weliba sidoo kale afkaaro badan. Waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn baraha bulshada u qabsatay, gaar ahaana dhanka Twitterka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiskiisu midkoodna ilaa hadda wax faahfaahina kama ay bixin arrintan taagan ee hadalhaynta xoogganka dhalisay ee ku saabsan la macaamilka diyaaradda Avro Jet Service. Hadalhaynta ka taagan diyaaraddan uu mar kasta ra'iisul wasaare Xamse uu adeegsado waxay ku soo aadaysaa xilli ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu xalay gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo si diiro loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigu uu hogaaminayey. Ra'iisul wasaare Xamse waxa uu ka qaybgelayaa shir aan caadi ahayn oo ka dhacaya magaalada Qaahira, kaasoo berri ay yeelanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaaladaasi. Shirkan oo ah mid xasaasiya waxaa looga hadlayaa qadiyadda Falastiin, gaar ahaan dibudhiska Gaza iyo sidii loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin, sida uu markaasi sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaaraha ee gaadhay Qaahira. Ra'iisul wasaare Xamse waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku waajahan qadiyadda shacabka reer Falastiin, isagoo la filayo in mar kale uu ku celiyo in dowladda Soomaaliya ay si adag u diidan tahay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay Israa'iiliyiinta ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin. Shirkan oo berri furmaya waxa uu ku soo aadayaa xilli ay muhiim u tahay Soomaaliya, maadaama oo dowladda federaalku ay xubin buuxda ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Si weyn ayaa loo eegayaa shirkan waxyaabaha ka soo baxa. Hadalhaynta sidoo kale taaganna waxay tahay sababta uu ra'iisul wasaaruhu mar kasta u adeegsado diyaaraddan uu leeyahay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Jabuuti.